Gegida diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay arday Soomaalida Maraykanka ah oo ku guuleystay heer caalami kaalinta koowaad ee tartanka Qur'aanka ee sanad walba bisha Ramadaan lagu qabto magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Soo dhoweynta Axmed Burhaan Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay dad badan oo ay ka mid yihiin culamaa udiinka gobolka, macallimiinta iyo waalidiintaba. Hay-adaha kasoo qayb galayna waxaa ka mid ahaa hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, Muslimiintu ay ka mid yihiin, iyo guud ahaanba saxaafadda dalkan Maraykanka. Axmed oo 16 jira waxa uu ka guulaystay in ka badan 100 arday xufaada oo ka kala timid daafaha adduunka, waana markii ugu horreysay taariikhda abid oo dalkan Maraykanka uu ku guulaysto kaalinta ugu sarreysa ee abaalmarinta tartanka Qur-aanka Kariimka ah, taasoo sharaf iyo cizi ay ku faanaan u ah dowladda Maraykanka iyo dadkeedaba. Axmed Burhaan waxa uu Qur-aanka ku xifdiyey markaska Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis. Haddaba imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq, Cabdirasaaq Xaashi, oo madasha ka hadlay ayaa u bogaadiyey dadkii kasoo qayb qaatay soo caawinta Axmed, sida macallimiintiisa iyo waalidiintiisaba. Waxa uuna yidhi:
Axmed, sida aad arkaysaan, wuxuu ka yimid tartanka Qur'aanka ee Dubay ka dhacay internationalka ah. Wuxuu matalayey America oo dhan ayuu matalayey. Guusha uu keenay, uu soo hoyeyey, farxad uma aha keliya masaajidka Abubakar ama Minnesota ama muslimiinta. Waxay farxad u tahay shacabka Maraykanka oo dhan bay u tahay farxad. Waxay farxad u tahay shacabka muslimiinta oo dhan meelay joogaanba. Waxay calaamad u tahay haddii caruurteenna ama dhallinyaradeennu ay fursad helaan in ay wax kasta samayn karaan oo awood ay leeyihiin aada u weyn. Wuxuuna daliil u yahay caruurteenna iyo qudraadka Ilaahay ku abuuray. Axmed, waan kuu faraxsannahay, waan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Baaraka Allahu fiik.
Waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen weyn. Insha Allahu tacaala waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno, aan farxad muujino guusha uu soo hoyey ama soo gaaray Axmed Burhaan Maxamed oo matalayey waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, masaajidka Abubakar. Guusha uu soo gaaray inuu in ka badan 104 waddan uu nambarka koowaad ka soo galay waa arrin aad ugu faraxsannahay. Ilaah subxana wa taala waxaan uga rajaynaynaa inuu cimrigiisa barakeeyo, waalidkiisana uu ku anfaco, dhammaan muslimiintana guushaasoo kale marar badan uu usoo hoyay, insha Allahu tacaala.
Ardaygan kusoo guulaystay tartanka Qur-aanka ee Dubai safarkiisa waxaa ku weheliyey aabihiis Burhaan Maxamed Cilmi. Somali TV ayuuna la hadlay.
Waxaan u malaynaya waddanka Maraykanka wuxuu wadamada kale ee arlada Ilaahay kaga duwan yahay inaysan jirin. Ciddii wax baranayso meel kastay ku baran kartaa. Marka taas ooma arko wax weyn oo ku baran karaa waddanka Maraykanka, waana lagu baran karaa, ilmo kastana wuu ku baran karaa. Ma aha wax wiilkayga keliya ku eg.
Axmed Burhaan ayaa ka mid ahaa ardayda Qur-aanka ku xifdisay fasalka macalin Cabdinaasir Maxamuud Faarax Geelle. Ardaygan guulaystay ayaa in badan ka qayb galay tartamo Qur-aan oo kale oo kala duwan. Si kastaba, tartankiisii ugu horreeyey ee Dubai, Axmed caalamka waxa uu tusay wacdaro iyo in dalkan Maraykanka uusan ku guulaysan oo keliya ciyaaraha Olombiga iyo ciyaaraha kale ee caalamka lagu qabto, balse xataa uu ku guulaysan karo tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer caalami.
And secondly, all thanks to my parents, my hardworking parents. Thirdly, all thanks to my teachers, especially to Sheikh Abdel Nasser Mahmoud Farah, and also to another Sheikh, Sheikh Hassan Ahmed Aminar, who helped me a lot prior to the months I was studying for the competition. The competition was very competitive. I was competing with 103 contestants from all around the world, some of them countries I never have heard of in my life, Caribbean islands, all over, like everywhere. And I met a lot of new people, learned a lot of new things. Dubai is a very beautiful place. I not only go there for a competition, also it was a nice vacation. Alhamdulillah.
Guusha Axmed ayaa laga dareemayaa dalka Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka ee ku dhaqan dalkan Maraykanka iyo gobolka Minnesota. Ardaygan oo kasoo qayb galay tartamo kale ayaa bilaabay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah sanadkii 2007-da, isaga oo da'diisu ay aada u yar tahay.
Not only to memorize the entire Quran by heart, 600 plus pages, but then to compete at a high level. This is perhaps the largest and most prestigious competition in the Quran competition. There's a lot of money spent to it. 103 countries send their best. This is the Olympics of the Quran to a certain extent. And Ahmed not only did a great job, but he also placed in first place. So we are all proud of him.
As Minnesotans, as Muslims, as Somalis. In fact, I was mentioning that there was also a lot of Somalis that were competing in this competition, not for Somalia, but for all the other European countries, which is a testament of the dedication for the Sunday schools in the Somali community to educate and to memorize the Quran. So this is a reminder to all of us. Ahmed, we're proud of you. Thank you for what you have done, and to the parents and to Abu Bakr.
Competitionkan waa adduunka kii ugu adkaa waaye. Waxaan ku faraxsanahay in arday Maraykan ku dhashay, Maraykana oo aan meel kale Qur-aan ka baran, inuu ka soo badiyey kii Sacuudiga ku dhashay iyo kii Soomaaliya ku dhashay. Taa macnaheedu waxayna tusinaysaa in ciyaalkeennu ay diintooda iyo dignitygooda ku haysan karaan iyagoo halkan jooga. Marka other than that aan odhan lahaa ma jirto, insha Allahu tacaala. Soo cunug kasta ilmaheena ka mida diinta wuu ku baran karaa isagoo halkan jooga. Jazakum Allah khayran. Assalamu calaykum raxmatullah.
Hooyooyinka Soomaalida, Axmed wuxuu u yahay guul iyo tusaale dadaalka hooyooyinka Soomaalida ay bixiyeen. Axmed hooyaa ka dambaysa, canug kasta oo meeshaasoo kale gaarana hooyaa ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Masalada labaad, ardayga darajadaa gaaray Maraykanka ilaa maanta warbaahinta Maraykanka way ku faanayaan Axmed. Maadaama ay Axmed ku faanayaan, inaan communitygeenu aan noqono community Maraykanku ku faanaan ayaan rabnay inaan gaaro. Maanta waan gaaray, waan xaqiijinay. Waxaana rajaynaynaa in waddanka Maraykanka uu arko wanaagga diinta Islaamka, wanaagga dadka Muslimiinta ah iyo qiimaha qofka dhallinyarada oo Muslimka oo Maraykanka degan uu leeyahay, inuusan ahayn qof iska nolosha ka dhacsan. Carruurteennu ma aha, carruurteennu waa carruurta tusaalayaasha noqon kara oo Maraykanka maanta ay ku faantamayaan weeye.
Waxaan fariin ka wadaa dhammaan maamulaha iyo iskoolka Ubax Medical Academy in ardadooda badanaaba ay guulahaasoo kale soo hoyaan. Cabdikhaaliq baa ka mida, Axmed, Cabdimajiid, dhammaan ardadan waxa weeye ardada iskoolka dhigata. Annagu waxaan ka dhisnaa ardada xagga tarbiyada, masaajidkana waxay ka dhisaan xagga akhlaaqda iyo diinta, in sha Allahu tacala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha uu soo hoyeynay. Waxaa la yidhi: "Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamah." Isagaa noogu khayr badan maanta, isagaa Qur-aanka bartay. Maadaama aan macallimiintiisa xataa nahay, waxaan aaminsannahay inuu naga khayr badan yahay hadduu naga Qur'aan badan yahay.
Magacayga waxaa weeye Cabdiqaadir Xamuumi. Dugsiga Abubakar, Minneapolis, Minnesota, waxaan ka ahay principal. Ilaa waqtigii hingaada uu runtii uu 5 jir soo jirsaday ilaa maanta oo 16 jiro buu dugsiga dhiganayay. Runtii dugsiga waa saddex nooc weeye: qayb tamhiid oo hingaada iyo basic hoose, iyo qayb tacliim la yihahdo oo ilmaha markay hingaada dhameeyaan oo Qur-aanka usoo gudbo, iyo qayb taxfiid ah. Saddexdaas marxaladuu soo maray. Qaybta u dambeysa oo taxfiidka ah wey. Hadda wuxuu runtii kusoo guulaystay, dhowr meelood buuna ka qayb galay. Runtii hadda guusha ugu weyneed oo runtii Dubay tartankeeda uu kusoo nooga soo hoyey. Runtii saacadaha u badinay, 7 dayskana way imaadaan. Markay iskuulka aadaan, Monday to Friday, subax hore iskuul bay aadaan, galabihiina waxay imaadaan dugsiga imaadaan. Homeworkana waa looga caawiyaa sidiisan iskuulkiina ay behind ugu noqon. Hadda Axmed Burhaan iskuulkana wuxuu ku yahay runtii waa A+ oo student weeyo, oo iskuulkana uu ku sarreeyaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan iskuulkana ilmahan way ku liitaan, laakiin dhanka iskuulkana ilmahan high quality bay ka yihiin runtii, oo runtii qaarkood ayagoo high school waxay haystaan 30 credit iyo ilaa 55 credit haystaan iskuulaadka collegeka iyo universityga ay aadaan. Runtii timeka farada badan iyo macalimiinta oo quality leh iyo waalidka runtii u dhabar adeegay uuna dulqaatay waqtigaas farada badanna meesha ay keenayaan iyo runtii samirkaas baa keena aslena.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dugsiga Abubakar, gaar ahaan macalin Cabdinaasir oo macalinkiisii soo saaray ah, iyo dhammaan masaajidka Abubakar iyo waalidkiisa iyo cid walba oo kule fadli ama dheeraad arrintaas uu soo hooyey walaal Axmed. Ilahina subxana wa tacala ha barakeeyo, annagana miisaanka xasanaadka noogu daro. Wajazakum Allahu khayr, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Guushiisa ayaana u noqonaysa tusaale la taaban karo ardada Qur-aanka ku xifdisa dalkan Maraykanka, maadaama uu la soo hoyday abaalmarinta ugu sarreysa ee dalka Dubay ay ku bixiyaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah, goor uu ku labisan yahay dharka suudka iyo tie, isaga oo ay wakhtigaasi soo jaleecayeen ardaydii la tartamaysay ee ku labisnaa dharka Carabta iyo khamiisyo cadcad. Maxamuud Duleeden, Somali TV, dalka Maraykanka.